Saaxiibayaal, halkan aan ka baxay, waxaan tegey, saaxiibayaal, Adiis. Saaxiibayaal, waxaan ka baxay xaggan, waxaan tegey Adiis. Horta markii ugu horreysay aniga maxay ahaydeen iyo waddanka nacay, magaalada nacay, aduu iska dhalinyarnimo iyo fikir tahriib baa igu dhashay. Kadibna agency halkan ku yaala baan la xidhiidhay, inaan saaxiib nahay, Lucky Travel Agency la idhaahdo. Inaad aragteen iyan kale mooye, videoga aan leeyahay waxaan qabtay qurbaha, Lucky Travel Agency ha la ogaado. Inaad aragteen iyo in kale mooyi, agencygaasaan tegey, fiisa Adiisu ii soo saaray, fiisahaasaan saaxiib ku baxay. Adiis baan adu muddo toddobaada joogay. Asxaabteeda intii ii dhadhaweyd kolley dee way dareemayaan oo raggaasi waxayse odhanayaan ninkii dee aad markasta arki jirteen xaguu qabtay. Asxaabteedaas kolley intii ii dhaweyd way ka warhayaan. Saaxiib yaal, muddo adigu yaan hadal ku daala, muddo Adiisaan toddobaad joogay. Aan muddo toddobaada Adiis joogaye, sheeka tahriibkii iyo wixii igu dhashay iyo fikirkaygii baan iska watay. Adiis baan guri ku degay. Adigu toddobaad markii aan joogay Adiis, aan tahriibkaygiina u diyaarsanahay, ayaabaan nin aanu magafaa aanu isla xidhiiri jirnay in muddo aba ayaabaan la joogay. Kiibaa gurigii dejiyey, gurigii baan joogay. Kadibna, saaxiibayaal, adigu maalintii aan safarkaygu uu kusoo beegmay ayaan baxay. Kadib waxaan tegey magaalada la yidhaahdo Rondar oo ku taalla xuduudka Suudaan iyo Etoobiya udhexaysa. Magaalada, saaxiib, qofkii tahriib uu garanayaa. Waxaa la yidhahdaa Rondar, waxay udhexaysaa Suudaan iyo Etoobiya. Magaaladaas magaalada laga tago, saaxiib. Markaa anna waxa aan rabay, ma rabin in aan maro saxrahan iyo xaggan dhibta ah, ee waxaan rabay, saaxiibayaal, in aan maro xagga Masar, aan diyaarad ku tago, kadibna aan Libiya tago, caasimadda Tripoli. Kadibna, saaxiibayaal, adi Ilaahay idinkama darnaadee, waxaan la hadlay inama saaxiiba nahay oo Masar joogay oo hawsha ila ogaa. Inamadii baa igu niyo, fiisihii Masar, saaxiib, waa la xidhay, fiisihii Masar ma shaqaynayo, lagumana bixi karo. Ninkii magafaha ee dee hawsha ii wadaynaa isna maxay haydane, saaxiibayaal, wuu i wadaa, laakiin markuu arkay in aanu fiisahan aan dee Suudaan diyaarad laga raaci karin, Masar la tegi karin, ayaabuu saaxiib is yidhi dee tan wadadan dheer ee saxrahaba mara. Anna inamadii baa ii aqli celiyey. Inamadii joogay Masar waxay ku dhahan, wartaaha mariniyow, taasi waxay kugu ridaysaa waddo weyn, sidoo kale waa tii magafaha weyni joogay, lacag badan baa lagaa qaadaya, ma fahansanid waxan. Masarta aan kuu sheeganay ayaa soo mari lahayd hadduu fiisi jira, laakiin waa bilaa fiise, halkaagaa ka noqonayo. Markaas, saaxiibayaal, ninkii magafaha baan la hadlay. Waxaan ku uri, niyow, adigaa arkaya xaalka, adna waxaad igu tiri niyow Suudaan baan kaa saarayaa diyaarad, kadib halkaa Masar baad tegeysaa, kadibna Masar baad kasii degeysaa. Saaxiibayaal, markii fiisihii Masar, aduu dadku way wada ogyihin, nimanka intiina ay daawanaysaa wada ogtihiin, fiisihii Masar waa la xidhay. Kadib ninkii magafaa baan ku uri, niyow, xaalkaasa jira, anna waddadaa dheer ma mari karaye, maxaa xala? Dee dibi Adiis inoogu celi intay wax soo baxayaan iyo howlahaas iyo waxaas, aan halkaas iska joogo. Aduu ninkii niyow siraaf dhaafno, waddo dheer baan soo marnay, maxaad dib uga noqonaysaa? Halkan bay iska joog, waxaasuu yidhi. Kadib waxaan kusoo noqday Adiis. Adigu lacag gaadhaysa ilaa waxaa iga burburtay 4000. 4000-taa waa 4000 igu lahaa diyaaraddii waxaas iyo hawshaasaan kugu dhamaynayaan kugu saarayaa. De 4000 wax weyn maahee, maxaa laakiin waxaa ka muhiimsan in aan anigu meel nabadun meelun ku tago, halkay doonta ahaatee. Saaxiib yaal, markaa waddadii dheereed ee saxara ahaydna taana way ii cuntami weyday. Dee nin weynoo maanta la garanayo taa mara oo fiideoyo laga hayo oo iyadoo la garaacayo hooyadii loo soo diray iyo waxaasna way ii cuntami weyday, saaxib. Tii waddadii caadiga ahayd aan islahaa mare Masarna, dee waa taa asxaabtii Masar joogtay ii sheegtay, igu yidhahdeen niyow, maxay haydeenay xaggaa ha isku marin. Tan kale fiisahana ay Masarna iga xidhantay. Adigu ninkii baanu is afdhaafnay. Dee waxaan ku uri, niyow, haddaba haddii ay saa tahay, lacagta afar lacag markaa 4000 buu iga hayay. Lacagtii baan ku uri, saaxiib, dee ama 2000 Ama 2000 dee iisoo celi, ama maxay haydeenay 1500 iisoo celi. Anu waan iska noqonayaa, Adiis baan tegayaa, inta sida xalku tahay baan eegayaa. Kadib aduu ninkii waan safdhaafnay, aduu ninkii amar xaasil waan iskaga soo tegay. Adiis baan imi. Adiis markaan imi bay xaafaddii ogaatay. Hooyaday baa Facebookan eegay, hooyaday baan saaxiib arkay codad badan iisoo duubtay oo igu tiri: "Waan ku ogahay inaad hawshaa wadid, hooyo, duciyo habaar kala qaado, soo noqo." Kadib saaxiib yaal hawshaasaan galay, waan soo noqday. Asxaabtayda intii hore oo dhan may ogeyn, manay fahansanayn inaan Adiis dalxiis u tagun bay moodayeen. Kadib asxaabtaydii baa ogaatay. Markaa aan fiideo yaroo aan maxay haydeenay niyad jabsan ahaan diyaaradda aan markaa aan Addis Ababa ka imi ayaa fiideogi yaraabaa la arkay. Kadibna dhalinyar yaryar caanka.